Madaxweynew iscasil, madaxweynew iscasil, madaxweynew dalka aan badbaadine sidan ka daa, war dalka badbaadiya. Waa hadallada 24-kii saac ee ugu dambeeyey ka soo baxayey guddiyada iskood isku xilqaamay ee u istaagay badbaadinta dalka Soomaaliya. In ka badan 60 xildhibaan warqad ay ku saxiixan yihiin ama warmurtiyeed ay soo wada saareen ayay kaga codsadeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud 40 qodob ee soo socota, oo ay ka mid tahay: madaxweynow, waxaan kugula talinaynaa inaad iscasisho, ilaashato sharafkaada si dalka loo badbaadiyo. Waxaa sidoo kaleeto iyadana soo baxaya baaqyo kale oo ka soo baxaya qaar ka mida maamul goboleedyada dalka oo looga dalbanaya madaxweynaha inuu ku soo laabto wadiiqada sharciga lagu wada socday, isla ogolka ahaa, ama uu iscasilo si dalka loo badbaadiyo. Inta badan siyaasiyiinta iyo waxgaradka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeedba waxay ku baaqayeen dhowrkii maalinee ugu dambeeyeyba in madaxweynuhu uu kusoo laabto wadiiqada saxda si dalka loo badbaadiyo. Waxaa la isku raacsan yahay hanaanka geedi socodka siyaasadeed ee dalka uu ku jiro in uu u horseedi karo god dheer ama u horseedi karo burbur, iyada oo ay baaqyo kala duwan soo saarahayeen waxgaradku, islamarkaana ugu baaqayeen madaxweynaha in uu iscasilo ama uu ku soo laabto wadada sharciga ee lagu badbaadin karo dalka ee horey loogu sii socon karo. Haddaba maxaa khaldan? Madaxweynuhu muxuu khalday? Maxay ka codsanayaan oo guddiyada iyo waxgaradka iyo siyaasiyiintaba ay madaxweyne Xasan ugu baaqayaan inuu iscasilo ama uu wadada sharciga uu kusoo laabto si dalka loo badbaadiyo? Maxaa laga badbaadinaya oo hadda khaldan? Waan dul istaagi doonaa. Wakiilada beesha caalamka, Qaramada Midoobay oo dhammaan iyadana dacwad laga geeyey madaxweyne Xasan, taasoo lagu dacweynaya in uu dalkii la aaday hanaan aan isla ogolahayn, horseedi kara in intii ay taageerada kusoo bixinayeen ay dib u burburaan. Haddaba wakiilada beesha caalamka iyo Qaramada Midoobay maxay arrintaasi ka dheheen? Iyadana waa soo qaadan doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaado, muuqaalka la egsaaro, aragtidiina nagula wadaaga qeybta commentiga. Aynu ku bilownay dhowrkii maalinee ugu dambeeyey, marba marka ka dambaysa waa ay kasii daraysaye ayayba ugu darnaydba. Dhowrkii maalinee ugu dambeysay bay xaaladdu ugu darnayd. Weliba 24-kii saacee ugu dambeeyey baaqiyo fara badan ayaa ka soo baxay siyaasiyiinta mucaaradka, waxgaradka, aqoon-yahanka Soomaaliyeed oo ay ugu baaqeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in uu iscasilo ama ku soo laabto wadiiqada saxda. Warmurtiyeed ay soo saareen ama ay ku saxiixinaayeen in ka badan 60 xildhibaan ayaa ugu dambeysay, oo weliba xildhibaanada golaha shacabka oo aan ahayn siyaasiyiin mucaarad oo dibad jooga, waa xildhibaano Soomaaliya oo madasha amaba aqalka baarlamaanka ku sugan. Waxay soo saareen warqad ay madaxweynaha kaga dalbanayaan afar qodob, afar qodob ama laba qodob oo ka mida waa dalbasho, laba qodob oo ka midana waa caddayn. Madaxweynaha waxay ka dalbadeen in madaxweynuhu uu ku soo laabto waddadii sharciga ahayd lagu wada socday. Waxaa sidoo kaleeto madaxweynaha ay ka dalbadeen inuu qabto gogol wada tashi ama uu dhigo gogol wada tashi oo looga arrinsanayo marxaladda siyaasadeed ee dalka uu galay ee jahwareerka ee isagu uu geliyey. Waxay ugu baaqeen inuu ka soo laabto waddada guracan ee kala geynaysa ummadda, burburinaysa dalkii Soomaaliya ee sanadaha badan lasoo yeegyeelay. Waxay madaxweynaha ugu baaqeen in hadduusan intaas samayn karin oy ku adag tahay uu iscasilo oo iska tago. Waxay dhaheen: mudane madaxweyne, iscasil, xilka iskaga tag. Haddii aadan iscasilaynin, micnaheedu waxaa weeye oodan sharafkaada ilaashanaynin, wada gogol wada tashi dhig si loo badbaadiyo inta yaree dhiman. Waxay xildhibaanadu xuseen in madaxweynuhu uu burburiyey madashii wadatashiga qaran ee dalka arrimihiisa ka arrisan jiray, oo gebi ahaanba hadda uu ka dhigay urur siyaasadeed isagu uu leeyahay, oo sida guddiga doorashooyinka uu u amray oo isagu guddoomiye u yahay. Madashii wadatashiga qaranna ay halkaasi ka dhacdo. Haddaba eedeymahaasi loo jeedinayo ee madaxweynew iscasishaa een intaa base xildhibaanada ku ekayn ee mucaaradku ay soo saareen, ee siyaasiyiinta Soomaaliyeed ugu baaqayeen, ee ay waxgaradka iyo aqoon-yahankuba ay soo saarahayeen, muxuu hadleeyey Xasan oo ka hadlaysan?
Maxaa ugu weyn waxaa la isku hayo horta? Maxaa ugu weyn isba in eed un la iska saarnaada meehee? Maxaa ugu weyn oo lagu haystaa? Kow, hanaanka doorashooyinka waa gundhiga khilaafka siyaasadeed ee dalkeenna maanta ka taagan. Waa hanaanka doorashooyinka. Haddii hanaanka doorashooyinku ay saxnaan lahaayeen, siyaasiyiintu ma aysan hadleen, waxba ma aysan soo saareen, eedo badan lama jeediyeen. Wuxuu ku koobnaan lahaa madaxweynuhu waxbuu musuq maasuqa iyo waxaana Africa waa wax iska caadiyan ka noqdayba musuq maasuqa. Dalalka reer galbeedkuna waa ogsoon yihiin. Waxa ugu weyn ee hadda laysku hayo waa hanaanka doorashooyinka. Kasoo bilaabato magacaabistii guddiga doorashooyinka oo aan la isla ogolayn, oo aan laga midaysnayn, oo habraacay ku soo bixeen khalad ah, kusoo xigsii dastuurkii naftigiisa oo lagu aas-aasay guddigan doorashooyinka. Ilaan dastuurka gundhig uu ahaa. Madaxweynuhu dastuurkii kumeelgaadhku ku tuntay, mid buu samaystay isagu uu leeyahay, kadibna guddi doorashooyin buu ku dul samaystay, shuruuc doorasho oo waxa weeye aan loo dhanayn buu haddana ku samaystay. Intaa saddexdaa wadiiqaba ayuu qaaday, tiibuu weli ku taagan yahay. Marka waa dastuurkii oo la bedelay, waa guddi doorasho oo lagu sameeyey dastuurkii la bedelay, waa shuruuc doorasho oo aan isla ogolahayn oo ayadana lagu samaystay shuruucdii lagu samaystay. Saddexdaasi qodob markuu samaystay ayay bahashu halkaasi ka quruntay oo xaalku uu halkaasi ka marooray. Si kastaba marka waxa ugu weyn waxyaabaha laysku hayo waa hanaanka doorashooyinka ay u qabsoomayaan oo aad loogu kala fog yahay. Madaxweynuhuna uu yidhi maya, cid loo joojin maa, waxba laga weydiin maa, cid kale ma qusayso, waxa weye dhegaysan maa, aniga ayay iqusaysaa oo dalka madaxweyne ka doorashada aan wato. Shalay wuxuu yidhi haddii ay waxa weeye diidaan waan isku laynaynaa, dagaal baan ka xigaa weye, micnaheedu kama soo noqonayo weye. Marka madaxweynuhu marka mawqifka adag ayuu taagan yahay oo uu leeyahay kama noqonayo doorasho, ma ka laabanayo sida hadda aan wax u wado. Sidan buuna u arkaa isagu xalka siyaasadeed iyo joogitaankiisa iyo soo noqoshada mar kale inay ku jirto, taas buu isagu u arkaa. Ma muuqato in khilaafkan uu sababi karo dagaal, inuu sababi karo kala fogaansho, inuu sababi karo burbur, inuu sababi karo waxa weeye dalkeena dib u dhac, inuu sababi karo wakiiladii waxa weye caalamkii ina caawinayay inay diidaan oo waxa weeye kaalmadii goostaan, inuu sababi karo khilaaf waxa weeye ciidan oo ciidanku uu kala jabi karo. Waxaasoo dhan madaxweynaha uma muuqato. Ciddii tegi ha tagto, ciddii sidan ugula soconnahay ugula socoto. Waa go-aankiisa ugu dambeeyey ee waxa weye laga hayo weye. Waxaa intaas sii dheer mucaaradka oo weliba ay ugu horeeyaan madaxweyneyaal hore oo xidhiidho caalami leh oo warqadahooda iyo hadalladoodaba la qadarinayo ay soo saareen oo weliba ay ka dalbadeen beesha caalamka iyo Qaramada Midoobeyba in dalka ay sidan laga soo gaadho, oo waxa weeye madaxweynuhu meel daran dalkii kula dhacay. Waxay ku dacweeyeen musuq maasuq in baaritaan lagu sameeyo oo hay-adaha ku shaqa leh ay baaritaan ku sameeyeen musuqa baahsan ee xukuumaddu ay ku kacday, boobka hantida guud iyo sidoo kaleeto dhaqaalihii caalamku uu ku caawinayey oo ay leeyihiin madaxweynuhu wuu boobay oo wuu qaatay. Dacwad baa ka taalaba oo musuq maasuqa. Isagiina indha adayga madaxweynuhu wuxuu yidhi maya, waa siyaasiyiin magudbayaal ah, waa siyaasiyiin taageersan buu yidhi argagixisada garab siinaya, waa siyaasiyiin wuxuu yidhi aan meel la u soconin oo dalka inuu meel u socdo aan ogolayn. Waa indha adayg, indha adayg. Xaalku markaa meel adag buu dalkeenu hadda marayaa. Haddaan la badbaadino, gogol madan loo dhan yahay aan la iskugu imaanin oy sidan kusii socoto, waxaa xigtaay hadda afkaa laga hadhadlayaayo warqadaa lasoo saarayaaye hubka in laysku qaato oo qori laysku qaataa xigta. Xalna inooma aha, xalna inooma aha dalkeenu in lagu shacabkeena iyagoo baahan oo rafaadsan oon dowladii waxay ka qaada mooyeen waxba ku qabin in lagu kor dagaalamo xal uma aha. Laakiin madaxweynihii iyo mas-uuliyiintii ayaaba khasbayaan oo ku khasbayaan in qori la qaato. Madaxweynihii baaba la soo taagan doorasho dadban haddii loo laabto waan isdilaynaa, mana aqbalayo inaan isdilo, oo micnaha marna ma aqbalayo. Micnaha waxa weeye anigu ma ogeli doorasho dadban in loo laabtaay, anigu ma ogeli. Oo maxaad ogashahay? Doorashada sidan aan ku wada inaan ku wadaan anigu ogolahay buu leeyahay.
Wakiiladii beesha caalamka gambar dheer baa loogu fadhiyaa, waa la daawanayaa, waa lala hadlay qaarkood. Waxaa layidhi kadaa, kadaa baa layidhi Xasanow. Qaar badan baa la hadla layidhi kadaa baa layidhi, ka soo noqo doorashada Maraykanku waad ogsoonaydeen. Annaga waxaa layidhi shirkii aan kuu dirnayn dhig ku nidhi ma aha midka aad dhigtay, shir loo dhan yahay dhig, siyaasiyiinta ka soo wada qaybgeli, ha laga soo wada qaybgalo, shir loo dhan yahay dhig baa la yidhi. Waa diidan yahay isagana. Waxa weye waan dhigay oo madashii wadatashiga qaran ugu dambaynna waaba burburiyeyba. Xaalka marka dalkeennu siyaasadeed halkaasuu maraya. Midda amniga, in lala dagaalamo argagixisada waa la isku raacsan yahay, laakiin sida loola dagaalamayiyo sida ay xaalku noqonayiyo waa iyadu waa isweydiino kaleeto oo muhiimo in la isweydiiyo u baahan. Laakiin in argagixisada lala dagaalamo, la iska celiyo, shacabka la abaabulo, fadhiga laga kaco, waxaasoo dhan waa la isku raacsan yahay. Waxa ugu weyn ee hadda laysku hayo waa hanaanka doorashooyinka, waa hanaanka ay wax u qabsoomayaan, waa habka uu madaxweynaha u wado, waa geedi socodka dastuuriga ee doorashooyinka ay u qabsoomayaan iyo xisbiyada iyo waxa weeye guddiga doorashooyinka oo ayagiiba laysku khilaafsan yahay. Waxa laysku hayo waa middaa. Marka waa inuu qof walbo Soomaaliyeed u ogsoonaado in ay wax walba ka horeeyaan in laysla ogolaado doorashooyinka. Haddii laysla diido, waddan walba waxa inqilaab geliya ee burbur geliya ee u horseeda waa doorashooyinka dastuuriga oo markaasi qofka xukunka haya uu dhinac ka maro. Haddii qofka xukunka haya uu dhinac iskaga maro oo dastuurka uu baal maro oo hab laysla ogol yahay habaan ahayn uu u dhaqmo, mar walba dalka isagaa burbur ayuu galaa. Waana waxa wadamada hadda Africa inta badan burburiya ee sababka u noqda inuu burburo, hoos dagaal sokeeyo galo, waxa sababka u ah weeye. Mar walbana siyaasiga marka xukunka haya ayaa sabab u noqda in dalkiisa uu burburo. Maanta marka halka aan ku soconno waa hal meel aada iyo aada u liidata weeye haddaan la gaadhin. Ma aha madaxweynuhu maraamarsiyada uu ka dhiganayo uu leeyahay doorashada qof iyo cod ay diidan yihiin, doorashada qof iyo cod ay diidan yihiin. War doorashada qof iyo cod cid diidan ma jiro. Doorasho qof iyo coda cid diidan ma jiro. Waxa la diidan yahay waa siday wax u qabsoomayaan. Cid diidan in shacabka talada lagu celiya ma jiro. Siyaasiga diidan isaga cirka roobkoog. Laakiin war ballaan qabane, sideen wax u qabanaa, sideed rabtaa, sideen wax yeellaa? War bal talada intaad dhulka dhigto nala tasho, waxaad tidhaahdaa sidan iyo sidan iyo sidan aan wax u qabanaynaa, aan kaa diidnaba. Markaa arrinta laysku hayo waa arrintaa. Madaxweynuhu wuxuu leeyahay dalkaanaa madaxweyne kaa, lala tashan ma, loo joojin ma, waxba laga weydiin ma, isaga ma qusayso. Waxa weeye cid aan wax ka weydiinaya ma jiro. Sida anigaan rabaan wax u qabsanayaa, sidaan rabaan u soconayaa, sidaan rabaan go'aan u gaadhayaa, adigu i daba soco. War adigu i daba soco, dee dal laguma dhiso, doorashona lagagama qayb galo, suurtagal lama noqonayso, suurtagal ma noqonayso. Waxa laysku haya marka waa sidaa. Waynu eegi doonaa. Mucaaradka meel adag bay ka istaageen, maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland iyagana meel adag bay ka istaageen, annaga nama qusaysaa layidhi. Dhinacan haddii aynu eegno, wakiilada beesha caalamka qaar ka mid a canaan bay soo saareen, sida hadda Maraykanka oo kale isagu waaba diidayba. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla.